Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaal aada iyo aada u naxdin miidhan, welibana waan hubaa inaydin dhammaysan doonin marka aad daawanaysaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin iyaduna aada iyo aada u farxad miidhan. Ta koowaad waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan soo baneeyey furmihii ama jiidihii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ku hortaagnaa cadowga. Hase ahaatee, maxay tahay muuqaalka naxdinta leh ee aan idiin wado? Aniga ayaa idinka dabageyn doona. Halka dhinaca kalena aan idiin wado war aad iyo aad u farxad miiran, idinkuna aad ku diirsan doontaan. Haa, anaa huba inaad ku diirsan doontaan. Dagaalkii abid u xumaa ayaa ka dhex socda gudaha dalka Itoobiya. Mucaaradku waxay qabsadeen goobo aad iyo aad u fara badan. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan farxadda leh ee aan idiin wado? Waa xabadda oo socota iyo weliba sida loo gelaya ciidamada dalka Itoobiya, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, Ramadaan mubaarak. Sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygto mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku hormaro, inta aanan u gudagelin warka farxadda leh iyo jabka dowladda dalka Itoobiya, aan ku horeeyo ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba muuqaalka murugada leh. Runtii waxaan rabaa in aynu muuqaalkan aynu wada dhammaysanno. Waan hubaa haddii aad qalbi jilicsan tahay inaadan muuqaalkan aadan dhammaysan karin. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Waxay ciidanka uga wada baxayaan furinta ma taqaanaa? Adeer, maamul xumaa jirtaa. Saraakiil waxaad noo soo dhiibtay wada calooshiisa wada shaqaystayaala. Waa rag qoryihii cadowga lagula dagaali lagula diriiri lahaa fiirinaya, ma meelay u socon karaan? Niyo Ilaahaa laga boqo, madaxweyne, Ilaahaa laga boqo. Been ma ahan, laakiin ragga aad soo diraysa iyo inamadeera odayaasha aad soo dirayso ayaa kulli inta iska wada fadhiistaan joodar iskaga qayli, qoryihiina naga urursanaya, mishaarkana ururka iska daaya, guutada kale bura baraa laga xidhanayaa. Kibir askariga lagu ciyaarayaa, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed maahan miyaa? War ma askari la soo kiraystayba? Mise dalka waa dal la kiraysto loo dagaalamaayo, madaxweyne?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dalkan annagaa iskale.
Xaqiiq.
Bilaa lacag iska daaye, bilaa mishaaraan ugu shaqaynaa, madaxweyne.
Waa xaqiiq.
Aa, been yaan laisku sheegin, in laysku gagabado ma ahan. Camaari Shabaab la wareegeen, deegaamo badanoo sanad la xoreynaya la wareegeen, faataalnimo, madaxweyne, waxaasba waxa ka dambeeya waa saraakiisha. Been yaan laisku sheegin.
Taasaa xaqiiqo dhaba.
Inay yaro taliyo guutaa Xamara raaxaysooya, taliyo urur gurigiisu raaxaysooya, abaanduur gurigiisu raaxaysooya. Ya taliyo urur ma jiro, taliyo koox ma jiro, taliyo hurin maba aragno. Giraamkii dowladda ay noo soo dhiibtay saadkan lagu talagalayna dhexdaaba waaba maqashaaba. Ma beenaa sheegaa? Waxaasoo dhalinyaro aan nahay. Waa wallaahi, madaxweyne, waa wallaahi, cadiidada nagu haystaa meesha waa taa. Dalkan annagaa iskale.
Runtii muuqaalkan muuqaal aynu dhammaysan karno ma aha. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan, qof walba oo damiirlana runtii muuqaalkan damqaya. Waynu ogsoonnahay, waynu ka warhaynaa, idinka iyo aniguba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waynu ka warhaynaa in beentii laynoo sheegi jiray ay soo afjarantay. Waxaa kale oo aynu ka warhaynaa goobihii ay dowladdu ama ciidamada qaranka dowladdu ay la wareegeen, weliba sanadka ay dagaalka ay kula jireen, markii dambena gacanta ay ku dhigeen, dhammaan inay halgelin ay kusoo banneeyeen. Runtii arrintaana waxa sababay isla ciidamada ayaa afkooda inooga sheegay dhibaatada jirta, dhibaatada ku gadaaman iyo mashaakilka jirana isla iyaga ayaa afkooda Inooga qiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wax walba wuu la socdaa. Saraakiisha ka calooshii u shaqaystaha iyo ka kale ee daacadda ah wuu og yahay. Maxay tahay sababta uu wax uga qaban waayo? Taasi waa ta dibadda iyo ciidamada la dagaalamaya cadowga. Ka kaale gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Mayd maxaa la yidhi? Waxaa u dambeeya kaala sii sida. Maalinkii dhowata qaraxii Hotel SYL ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu tegay hay-adda NISA ayaa kaamirooyinkii loo daaray, dhammaan indhihiisa ayuu ku arkay ciddii wax fulinaysay iyo ciddii meesha joogtayba, ilaa baabuurtii la watay inay ahaayeen kuwii dowladda. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ah ma uusan qaadin. Runtii fariintan sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya si ay u gaadhaan madaxda ugu sarreysa dalka, bal in in yar oo damiir leh in niyadooda Ilaahay uu raxmad soo geliyo. Fadlan waxaan idinku codsanayaa qof walowba muuqaalkan sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno warka aadka iyo aadka u farxadda miiran aan idinka dabageeyo. Ciidamada dalka Itoobiya runtii xasuuq ba'an oo lama ilaawaana ayaa ku dhacay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Saasaa lifaday, saasaa lifaday, isku jaba. Ducadeennii shalay aan ducaynay ay ahayd Amxaaraha isku jabto, laba iska soo jeeda, laba meel isku sheegto, Allaha ka dhigo. Ilaahay waa noo aqbal. Maantana mid kaloo kasii darnaa dana dilaacay. Oromo iyo Amxaara haddana waxay isku heleen Matama iyo Gondar inta u dhexayso ciidamo militariya.
Runtii waa dagaal toosa oo socda, kaas oo u dhaxeeya Amxaaro iyo Oromo. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay ku marasaa dowladda dalka Itoobiya maalmahan. Haddii aad hadal haynteedii aad weydeen iyo Itoobiya inay aamustay oo shiiqday, maxaa keenay? Gudaha ayaa saa looga karkarin, saasaa loo lisayaabaan kuuri, si kale waxuma garataane. Runtii xaaladii u xumeed ayay marasaa. Goobo, magaalooyin, tuulooyin ayaa laga qabsaday dowladda federaalka Itoobiya. Runtii xaaladdu way ku xun tahay, meel ay ka laabatana hadeerto ma joogto. Hase ahaatee saan horeyba idinku sheegay, heshiiskiina uu shiiqay, waxa kaliya ee hadhay waa inay ku dhawaaqdo oo tiraahdo Soomaaliya faraha ayaan kala baxay. Waxaaba laga yaabaaba ciidamada ay ku faanto oo ay sheegtay inay ka joogaan gudaha Soomaaliya inayba kala baxdo ciidamadeeda oo dhan, maadaama culeys xoogani uu gudaha soo food saaray kana bilowday. Runtii dagaaladii hore ee Tigreega iyo mucaaradka ay la geli jirtay wixii bikh, niman waxaa yimi aan xabadaba aan ka gabanayn. Kaaraha oo dhacaya ayay afka ku dhegayaan, xabadda oo kaaraha ka soo socota ayayba ka hortegayaan. Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa waaba yaaban yihiinba hadeerto. Isku soo wada duuduub, xaaladii u xumeed ayay ku jirtaa. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa laguna rajo weyn yahay inay dhammaan heshiiskii ay la gashay argixisada Somalilandna ay kansasho, ciidamadeedana ay kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fii amaanillah.